Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Dhegaystayaal, barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka, dhacdooyinkii ugu xooga badnaa ee toddobaadkan dhacay waxaa ugu weynaa qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay Sabtidii aynu kasoo gudubnay, ka oo ay ku dhinteen 300 oo ruux, dad lagu sheegay ayna ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Waa qaraxii ugu xoogganaa ee abid Soomaaliya ka dhaca ee dhimasho intaa la eg sababa. Waxaa jirtay in dad aad u fara badan ay gurmad samaynayeen si dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi lagu gurmado, kuwaasoon loo kala harin gudaha iyo dibadda intuba. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay kooxda Shabaab inay weerarkaasi ka dambeysay, inkastoo Shabaab aanay sheegnin weerarkaasi. Ayaa dhinaca kale waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya ay ku baaqday dagaal ka dhanaahay Al-Shabaab kadib dibadbax toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba qodobkani goordhow ayaanu falanqayn doonaa. Sidoo kale dhacdooyinka kale ee toddobaadkan dhacay waxaa ka mid ahaa guddiga doorashooyinka dalka Kenya ayaa ku guuldaraystay inay isku keenaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga si markaasi doorashada ay u qabsoonto 26-ka bishan Oktoobar. Raila Odinga ayaa hore waxa uu u sheegay in aanu ka qaybgeli doonin doorashada, islamar ahaantaasina uu tilmaamay inuu ka baxay isagoo cabasho ka muujinaya guddiga doorashooyinka. Qodobkan isaguna goordhow ayaanu falanqayn doonaa. Ha yeeshee aynu ku laabanno magaalada Muqdisho. Waxaa khadka telefoonka ee magaalada aan kula xiriiray Maxamed Xaadir Nuure Maxamuud oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada kuna dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horreyn aan weydiiyey bal saameynta qaraxii toddobaadka ka dhacay magaalada Muqdisho oo u geystay dadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaalida iyo wax laga baran karo.
Bismillah, runtii wax badan baa laga baran karaa, maxaa yeelay arrinta Muqdisho ka dhacda 14-kii Octoobar waxay ahayd arrin dhacdo Soomaalidana ku cusub xagga khasaaro iyo ficliyan waxa dhacayba. Marka dabcan arrinta noocaasa marka waxay keenaysaa marka in faham badan oo ku saabsan yani dhibaatadaas dhaceysa xalkeeda in la raadiyo, lagana gaashaanto qaabkii lagu istaajin lahaa ama loogu bayri lahaa in khasaaro intaas la eg ay dhacdo. Waxyaalo badanayna soo sahlaysa, maxaa yeele dareen xoog badan oo argagax lu ahaa wixii dhacay, dad badanna ku dhinteen, intii dhimanta Allah naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiya lena. Marka waa dowladda Soomaaliya dabcan ayada laftirkeedana waxay ka baran doontaa yani cashir cusubo aysan hore qorshaheeda ugu jirin.
Waa tahay.
Maxaa yeele waddan 8 milyana lagu qiyaaso oo 300 oo qof maalin keliya ka dhimatay, qiyaas dhibaatada ay leedahay.
Waa tiro aad u fara badan.
Marka qarankii oo dhan baaba dhaawac soo gaaray baan dhihi kara.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu ku baaqayo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Horena way u jirtay in madaxweynuhu dhowr jeer uu ku celceliyey inay dagaal ku baaqayaan oo Al-Shabaab ka dhana. Marka hadalka madaxda ka soo yeeraya muxuu ka bedeli karaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ah kooxda hadda dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto?
Dabcan wax cusub ma ahan, maxaa yeelay dagaalku mar kastuu taagnaa oo ay lagu celcelinayo, dowladda ku celcelinaysay. Muhiimadda ama waxaa rabnay inay dadka fahmaanna middaa ma ahan xaqiiqadii. Runta waxay tahay marka Jamaalow, dhowr goor hore ayay sidaas madaxweynahan ugu dhawaaqay, madax kala duwana dowladdana ugu dhawaaqday. Marka ficliyan wixiina way socdaan, dhibaatadiina way dhacaysaa. Laakiin muhiimadda la rabo waxay tahay bulshada Soomaaliyeedna inay fahanto, lagana faa'iidaysto. Waxay tahay dhibaatadan waa soo noqnoqotay, khasaaraheeda markastuu imaanaya, xalke ugu fiican see lagu heli karaa, see waxaan lagu xakameyn karaa? Muhiimadda la rabo taas waay. Saas sheegtay dowladda way sheegtay, dagaal way ku baaqday. Dabcan jawaabaha ay ka bixiso ama sida ay ugu baaqdana ayadaa laga warsugayaa.
Marka xalka
Nabadna kalama dhexayn awalba qolyaha hadda laga hadlaayo iyo dowladda Soomaaliya.
Waa tahay. Marka xalka muxuu kuula muuqdaa adiga?
Dabcan xalka wuxuu igla muuqdaa wax kasta horta in wadaxaajo lagu wajaho oo xoog waxba kuma imaanayo, maxaa yeelay waa dhibaato taagan waaye. Wax keliya oo la heli karaa waxay tahay in yani si degan oo ayadoo la iskaashanaya shacabka iyo dadkooda waxgalka ah iyo dowladda Soomaaliya iyo qolyaha kaleeto laftirkoodaba in la xasiliyo oo la dejiyo bal istaraatiijiyad ka duwan waxaa hadda lagu socdo, ummadda loo sheego in waxaanay dhib yihiin, wax kasta lagu raadiyo wasiilada ama wadiiqada keliya sahli karta in waxaan lagu istaajin karo. Dabcan waana qorshe dheer oo u baahan in ka feker iyo maaragtay waqti la geliyo midaas iyo waxyaalo badan oo dabcan lagu gudbi karna way imaan karaan. Marka waxaasoo dhan la isku ururiyo xooggooda waxay ku bulshada iyo dowladda Soomaaliya si toosa u dhexmarto.
Waa tahay. Aad baad umahadsantahay Maxamed.
Adigaa mudan walaal.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xaadir Nuure oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada kuna dhaqan magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka ayuuna marti igu ah.
Maxaa musuq maasuqiyo majaha noo suray dagaal, maxaa qaraxiyo bambada ibtila maalin dhaaf ka dhigay, maxaasta qabri loogu guriyey?
Ayaa ka mas'uulataas maleegay shirqoolado shacabka macna